Hay'adda Geeska Afrika oo ka mid ah hay'adaha khayriga ee ka howlgala Somaliland ayaa saaka 40 booydood oo biyaha u kala dirtay gobollada Maroodijeex, Togdheer iyo sidoo kale Daadmadheer. Deeqdaasi biyo ah oo loogu talagalay dadka deegaanada miyiga ee biyola'aantu hayso. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda Geeska Afrika Faysal Maxamuud Xasan iyo sidoo kale madaxa mashaariicda hay'addaasi Cabdiraxmaan Aadan, waxayna faahfaahin ka bixiyeen deeqdani biyaha ah.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Maanta oo bishu tahay 29 bishii sideedaad 2022, waxaynu joognaa Burco, magaalo madaxda ee gobolka Togdheer. Halkan waxaa taagan 17 booyadood oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee biyola'aantu magaalooyinka biyola'aantu ka jirta ku xeeran gobolka. Guud ahaan mashruucan biyo dhaamista wuxuu ka kooban yahay 40 booyadood. 40-kaa booyadood 17 gobolka Togdheer baa ayaa lagu qaybin doonaa, 15-na Oodweyne, 8-na gobolka Maroodi Jeex. Saas ayay ku dhammaystiran yihiin 40-kii booyadood. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ay ka faa'iidaysan doonaan meelaha ugu liita ee ugu hooseeya, 11 magaalo oo runtii aad looga soo dayriyey inaan ku horreysiino. Dhammaan dowladda Somaliland iyo dadweynaheenna iyo muxsiniinta dhammaantood waxaan ka codsanaynaa, xaalad abaareed baa jirta oo runtii aad loo dareensanayn, in la dareemo oo la soo kormeero oo la soo ogaado xaaladda hoose jirta, isla markaana wixii gurmud loo fidin karaya loo fidiyo insha Allahu tacaala.
فهذا مشروع سقي الماء للمتضررين بالجفاف بأرض الصومال، والذي تموله جمعية الإغاثة بالإنسانية بدولة الكويت الشقيقة. وهذا المشروع يتكون من 40 تانجر محملة بالمياه إلى المناطق المتضررة، وبإذن الله تعالى سنوزع هذه التناكر على عدد من القرى، 11 قرية متوزعة في الأماكن مختلفة. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل من المتبرعين بهذه الصدقة، وأفضل الصدقة سقي الماء كما ذكر ذلك النبي صلى الله عليه وسلم. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا العمل الصالح في ميزان حسناتكم يوم القيامة.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Weli Khayre, xogayaha gobolka Togdheer, isagoona ammaan u soo jeediyey hay'addaasi Geeska Afrika.
Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqayna oo maanta tii ugu horreysay imka annaga noo timi in ay biyo gaadhsiisto tuulooyinka. Hay'adda Geeska Afrika ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Togdheer, anigoo ku hadlaya afkii maamulka gobolka Togdheer. Waxaa loo qaybinayaa dhowr iyo toban magaalo oo ka mid ah gobolka Togdheer oo aad biyo la'aan badan daran hayso. Sidaynu ognahay, gobolka Togdheer waxaa abaar baa haysa iyo biyo la'aan. Malaa meelaha kale way dhaamaan iminka, roobna weli kama diin.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.